Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo uu weheliyo gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, ayaa ku hormaray xarunta degmada Xamarweyne oo ay ku dhex taallo maxkamadda degmada. Gudoomiyaha ayaa xariga ka jaray xafiisyada maxkamadda degmada Xamarweyne oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay dib u dayactirkan in lagu wada sameeyo qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir in lagu dardargelinayo howlaha garsoorka iyo cadaaladda si bulshada loo siiyo adeegyo cadaaladeed.
Waxay u muuqataa qofku markuu soo galo goobta, maaragtay, xafiiska markuu soo galo inuu dareemo xafiis dowladeed inuu ku jiro, uu maaragtay nidaam iyo maaragtay iyo uu dareemi karo ayaa la rabaa, saaxa u diyaara inay noqoto. Marka anoo taa ka faa'iidaysanayo, waxaan taa ay kamid tahay istiraatiijiyadda uu noo dejiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, isla markaa ugu talagalay in lagu baahiyo garsoorka degmooyin.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada Xamarweyne sida ay hay-adaha garsoorka ula shaqeeyaan, waxa uuna sheegay qorshahan in uu yahay mid ka shaqaynaya garsoor hufan oo dadku u adeega.
Dib u qalabayntan iyo dib u habayntan quruxda badan sida fiican loo sameeyey aad ku samayseen xafiiska, inaanu idinka marag furno, xadhiggana idinka jarno ayaa kow ka ahayd ujeedooyinkaan idinku. Waxaa iyaduna ku jirta in la kormeero, aanu maxkamadaha degmooyinka kormeerno sida ay hawsha wadaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare oo tegey xafiiska maxkamadda degmada Hodan waxa uu warbixin ka dhageystay gudoomiyaha maxkamadda degmadaas oo sharaxay dib u dhiska lagu sameeyey xarunta.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawow maxkamadda degmada Hodan. Mar labaad kusoo dhawow. Sidoo kale waxaa mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, Gariiqaan Cabdi Cumar Cabdulaahi, oo naga gacan siiyey dib u qalabeynta iyo qurxinta maxkamadda degmada Hodan aan dib u qalabeeno.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo xariga ka jaray xafiisyada maxkamadda degmada Hodan ayaa warbaahinta mar kale halkaa kula hadlay, waxa uuna ka sheekeynayaa baahiyaha adeega garsoor ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo in cid walba oo cadaalad darri ka shaqaynaysa uu garsoorka tallaabo ka qaado.
Waxaa arrimaha ka qayb qaadanaya helitaanka garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan. Haddii la helo garsoor daacad ah, hufan, alla kacabsi leh, ummadda cadaalad ugu shaqeeya, waxaanu aaminsannahay howlaha ammaankeed gacanta ku haysaan inuu qeyb weyn ka qaadanayo.
Xarunta maxkamadda degmada Hodan oo qayb ka ah dhismaha saldhigga degmadaas waxaa ka muuqanaya doog iyo bilic si wanaagsan looga shaqeeyey, taa oo dhiirigelinaysa dadka ka howlgalaya goobahaas. Guddoomiyaha ayaana kormeer lugta ku wada mariyey. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.